Waxaa maanta xarunta guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha qaranka kormeer ku yimid hogaanka golaha haweenka qaranka. Xubnahan oo ay hogaaminayso guddoomiyaha golaha haweenka qaranka, Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, iyo xogayaha guud ee golaha, Aamine Keyf Axmed Samatar, ayaa booqashada kadib la kulmay gudoomiyaha iyo ku-xigeenka guddiga doorashada qaranka. Golaha ayaa guddiga kala hadlay sidii loo ilaalin lahaa qoondada haweenka ee ku xusan doorashooyinka qof iyo codka ah ee dalka ka socda. Gudoomiyaha golaha haweenka qaranka, Senator Naciime Ibraahim Yuusuf, iyo xogayaha guud ee golaha, Aamine Keyf Axmed Samatar, ayaa guddiga ka dalbaday in aan laga weecan ilaalinta doorka haweenka ee doorashooyinka.
Muhiimadeena maanta meeshaan u imaano waxaa waaye ilaalinta qoondada haweenka. Ilaalinta qoondada haweenka marka laga hadlaayo, mar walba waxaa la ilaalinta qoondada haweenka 30%, 30% afka aadaa loogu adkeeyaa, laakiin fulinteeda xoogaa waxaa moodaa inaysan ahayn meesha laga rabay in la sameeyo. Marka hadda maanta maadaama dalka uu aaday doorasho qof iyo maaragtaye cod ah, in guddigiina idinka aad tihiin maanta guddiga qaranka doorashada la gareynayay, hadda waxa soo gudbinaya ay yihiin xisbiyo, in xisbiyada liisaskii ay soo gudbinayaan laga hubiyo horta ma ku jiraan qoondadii haweenka loogu talagalay. Waa ognahay raggeena ma wada xuma, ragga Soomaaliyeed waa rag aada u qiimo badan dhaqan ahaan markii la dhaho, laakiin haddana waxaa moodaa gabdhaha in xoogaa yare la yara hakiyo oo luuq dhaxa la istaajiyo. Marka maadaama maanta haweenka Soomaaliyeed ay yihiin sida hadda aragteen kaalimaha ugu horey maanta waxa galaya waxbarashada waa haweenka. Dalka markay noqon dadaalkiisa amni markii laga hadlayo iyo wax walba oo laga hadlayo, waxa maanta liid u ah haweenka waa. Marka waxaa rabnaa in haweenka meeshay ku bataana cadaaladana way ku badataa, shaqo fiicanna way ka dhacdaa, isla xisaabta fiicanna wuu yimaadaa, because ragga way ka naxariis iyo lix jecli badin dalka marka loo fiiriyo.
Runtii waxaan rabnaa oo keliya oo muhiimadda aan rabnaa inaan xoogga saarno oo annaga shaqadeenana tahay inaan kootadii haweenka gabdhaha sida uga qaybgeli lahaayeen siyaasadda. Sidoo kale doorashooyinka hadda qayb badan wayna dhaaftay, sida hadda Koonfur Galbeed iyo Galmudug almost waa iska dhammaad. Waxaa ku xigta aan rajeynaya inay noqoto Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir. Arrimahaasna waxaan rabnaa inaan si dhow u wada shaqeyno oo aan idinka nagala shaqeysaan, aan xaqiijino gabdhaha Soomaaliyeed xuquuqdoodii 30% inay helaan. Anagoo runtii u mahad celinayna maaragtay dowladda, madaxweynaha ugu horeeya iyo ra-iisul wasaaraha, sidoo kale baarlamaanka labadiisa aqal oo ansixiyey sharci qiimo badan oo maanta dhaxalan u imaanay ansixiyey, iyagana waa uga mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Cabdikariin Axmed Xasan, iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka qaranka, Mudane Saadiq Abshir, ayaa ballan qaaday in si waafaqsan dastuurka dalka loo ilaalin doono qoondada haweenka ee doorashooyinka socda.
Wixii ugu weynaaye gabdhuhu ka caban jireen waxay ahayd talada siyaasadda iyo ka qaybgalka inaanay door ku lahaynoo odaya dhaqameedo iyo doorasho dadban iyo bahasha halkaa inaanay gabdhuhu odaya dhaqameedo malaan malaynaya. Marka in waxyaalihii ugu badnaa waaga laga caban jira waxay ahayd in raggii wixii isku koobeen 135 oday, nabadoonna gabdho ma jiraan baan filaya, madax dhaqameedka xukuma lihidin. Marka yaa kolle gabdho duubab xidhan ma arkin oo la leeyahay ogaasadiiba halkaa maanta shirku haysay nabadoonadii ma jirti. Marka doorkan hadda doorashooyinkan wadna waaba tiini waxaa lagaga gudbi lahaa runtii. Marka soo dhawaada, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kulankeenanu iyo kulamada badanba. Xaruntana waa xaruntiinii mar kasta waxa weeyaan oo shaqa socoto, shaqada weliba annagu aan hayna lafdhabar baa utihi, waayo tirada bulshada maanta dadka ugu badan waa haweenka weeye.
Wax weyn waayo, dumarku waxay lafdhabar u yihiin dhammaan howlaha bulshada Soomaaliyeed iyo adduunka oo dhan. Adduunka hadda dhinac kale isku bedelo, dumarkaa meel walba u horreeya, waxbarasho hadday tahay, hadday tahay shaqa, hadday tahay haddii hadda xafiis xataa la fadhiisto, dumarku waxay qabanayaan iyo si efficiency u yihiin waa naga horeysaan. Marka warkaas isagaana kor uma dhadhahan, lagana waa dhehenaa, waa sheegaynaa. Soo dhawaada, waa xaruntan, waa xaruntiina. Maanta waxaan rabnaa inaan xoogaa ka doodno, ka sheekeysano. Doorashaan ku jirnaa, qorshe doorasho weynaa noo socda. Roolka ay dumarku leeyihiin annaga lafdhabar noo yahay. Dastuurku wuxuu qabaa 30% inay yihiin dumarka inay maaragtay ka helaan koota ah. Arrinka iyadaana maaragtay howlo badan aan ka wadnaa. Marka waa wadnaa insha Allahu tacaala. Soo dhawaada, miidkan kii noogu horreeye waaye, miitana badanaan geli doonaa. Waxaan rabnaa inaan u wada shaqeyno si close ah, meel walba aadayno inaan noqono dad maaragtay isla socda oo meesha la joogababa aan ka wada shaqeyno dumarka iyo howshooda.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.